Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sida aad halkan ka aragtaan, daawadayaal, loo dhisay guri qasri ah, isla markaana wax kasta ay u dhammaystiran yihiin. Haddaba Madaxweyne Farmaajo waraysi ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Dhismaha gurigaaga naga jooji, codsi ayaan wadanaa." Ololaha, yacni shaqooyinkii dowladda ayuu buuq nooga furay. Ee bal Farmaajow, dadka ka shaqaynaya arrintan bal u bandhig inay joojiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysigii uu bixiyey ee uu arrintaas uga hadlay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa waraysiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guriga qasriga ah ee markaa Madaxweyne Farmaajo ay taageerayaashiisa u dhiseen oo durbo falcelin xooggan ay ka timid. Daawadayaal, muuqaalka sidoo kale waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Farmaajo oo waraysigii laga qaaday ku yidhi: "5 sano anigoo hantida dowladda aan hal shilin ka qaadan, guri aan ku lahayn Muqdisho ayaan xil ka baneeyey." Taas oo noqotay qaybta ugu weyn ee si weyn dadku usoo hadal qaadayaan, islamarkaana baraha bulshada sida weyn u haysata. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan fikirkiinna iyo aragtidiinna. Madaxweyne Farmaajo, sidaad aragteen, taageerayaashiisii iyo dadkii jeclaa dowladdiisa ayaa dhisay gurigan. Nus dollar Farmaajo kuma lahan gurigan aad aragtid. Qayb kastuu leeyahay, yacni waa guri dhinac kasta laga dhisay, qaybta soo dhaweynta, qaybta martida, waa guri nolol iyo raaxo adduunyo u dhammaystiran tahay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal guri sidaanoo kale ah ma isleedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa markuu xilka ka dego waa u dhisi doonaan? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimuu noo yahay ee faallada noogu qor. Soona dhowaada. Caawa waxaa si weyn dadku u hadalhayaan guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii dad badan ay sugayeen dhismaha gurigaas iyo warbixinta arrintan ku saabsan. Bal waxaan rabaa wax yar oo kooban. Warbaahintii ayaa tagtay gurigii Farmaajo, xarig jarkii munaasabadda maanta dhacday ayaa wax laga soo duubay. Bal warbixintaa kooban horta aynu wada daawano oo Farmaajo iyo gurigiisa dhismaha ah looga hadlayo.
Guriga Mahadsanid Madaxweyne ee lagu maamuusay madaxweynihii sagaalaad ayaa xarigga laga jaray. Hogaamiyaasha bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanka Ceel Jaale ee magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa xarigga ka jaray guri ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgelinayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka, oo ka mid ah deegaanadii uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoona muujinaysa dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidabada u taagay madaxweynihii sagaalaad ee dalkan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadatay ololahan ayaa yidhi: "Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba ee ka qayb qaatay ololahan waan uga mahad celinayaa, anigoo adkeynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniintu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeegay danahooda kana shaqeynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliya." Dhagaxdhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-dii Luuliyo 2023, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxay 295,000, iyadoona wadarta guud ee qarashka ay soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeed uu gaarayo 300,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Dabcan sida aad daawateenba, guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda warbixintiisii oo kooban waa taas. Marka Madaxweyne Farmaajo waraysigiisa waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Intii dhismaha guriga uu bilowga ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isoo wacay. Wuxuu iga codsaday dhismaha gurigan qasriga ah ee la wado ee ay taageerayaashooda ii dhisayaan in la joojiyo, maadaama dowladdii dhammaydba uu buuq ku furay." Waxaa sidaas leh waa Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu leeyahay dowladdii dhammayd ayuu gurigan buuq iyo qalalaaso ku furay. Dadkii dhan waxay leeyihin guriga Farmaajo, adeegii dowladnimadaba guriga Farmaajoha ka hormaray. Iyadoo sidaas darteed uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, codsigii waan ka aqbalnay, dadka hawshaan u xil saarnaa ee hawshaan qabanayay ayaana ka dalbaday inay bal muddo kooban dib u dhigaan dhismaha guriga. Haddaba dadkii falcelin ayaa ka timiday. Qaar waxay leeyihiin Yacni waxaan waa buunbuunin la buunbuuninayo Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ama xisbigiisa Nabad iyo Nolol, oo Farmaajo inuu guri dhista hadduu rabo, 2 bil oo mushaarkiisa ah ayaa guriga ugu qaalisan Muqdisho u dhisto. Xilligii uu dalka joogayna waa dhisan karay. Ee waxaas aad wadaan ilaa hadda mushaarka hadda uu qaato madaxweynaha markuu xukunka ka dego, waa kasoo bilow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore. Madaxweynaha markuu xukunka ka dego, kow, waa xildhibaan aan dhicin. Labo, mushaarkii uu qaadan jiray markuu madaxweynaha kala barkiisa uu leeyahay oo aan dhammaad lahayn ilaa uu ka dhinto. Marka runtii yani madaxweynaha Soomaaliya haddaa noqoto, wax lagu soo degdegi kara maaha. Adoo gurigaaga iska jiif mushaarkaaga hadduu $60,000 ahay, $30,000 qaadanaya bil kasta, waa soo dhacaya kasta. Xildhibaan aan dhicinaa tahay, baarlamaanka waa ku jirtaa, ma dhacdid. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waraysiga uu bixiyey wuxuu uga hadlay, wuxuu leeyahay: xukunka waxaan ka degay aniga oo aan hantidii shacabka, xoolihii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen aysan igu maqnayn. Farmaajo wuxuu leeyahay: xukunka waxaan baneeyey aniga oo dadkaas ka nadiif ah, aniga oo dadka shacabka ah ay guri ii dhisayaan ayaan xukunka ka deguu leeyahay madaxweyne Farmaajo waraysigiisa. Wuxuu leeyahay nus dollar dad shacaba ay leeyihiin iguma maqna, dukumenti guri islaameed ama dhul dowladda ay leedahay ama hanti dowladeed oo aan iibiyey ma jirto. Wuxuu leeyahay anigu Muqdisho guri kuma lihi, Shabeellaha Hoosena taageerayaasheedii ayaa guri iga dhisay. Waraysigan marka xilliga madaxweyne Farmaajo uu leeyahay dib ha loo dhigo gurigan markuu bilowga ahaa waaye, dhowr sano ka hor. Haddana waxaaba laga yaabaa oo muuqata Farmaajo waraysiga uu bixiyey iyo dhismaha gurigan inay maanta dowladda uga saameyn badan tahay maalinkaas, oo maalinkaas la qaatay in gurigan la dhiso. Sababtuna waxay tahay gurigan wuxuu ku soo aaday, waraysiga uu Farmaajo bixiyey iyo gurigan waxay ku soo aadeen iyadoo Farmaajo uu leeyahay aniga xukunka waxaan ka degay aniga oo aan hanti dadweyne qaadanin, dukumiintiyadii dowladdana aan sidoodii u wareejiyey. Haddaba daawadayaal, waxaan waraystay mid ka mid ah taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol oo inooga warbixinaya guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisay iyo sida ay u arkaan ka taageerayaal ahaan xisbiga ay ka mid yihiin in gurigan loo dhisay. Bal muuqaalka waraysiga ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore bal soo dhowow, magacaaga inoogu bilow. Guriga laga dhisay gobolka Shabeellaha Hoose ee loo dhisay madaxweyne Farmaajo, ilaa hadda warbixinta aynu ka ognahay maxay nooga sheegi kartaa?
Horta magacayga Daawud Cali Weli waa la yidhahdaa. Maasha Allah, aniga taageer Farmaajo aan ahay, xisbiga Nabada Nolol waa xisbiga, laakiin halku dhig ah waaye oo magaca xisbiga wuxuu ku magacaaban yahay sida xukuumaddii markii hore ahayd oo dowladdii markuu madaxweynaha ka ahay, xukuumadda Nabadii Nolol sida loogu magacaabo ayuu xisbi ahaan uma jiro, laakiin wuxuu u jiraa halkudhig ahaan buu u jiraa sida aniga aan ka warhayo. Laakiin xisbigu wuxuu siibanayaa oo magacii Nabadii Nolol buu wataa oo taageerada uu ku haystaa oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu taageeraa, sidaas baa anaga ognahay. Laakiin xisbi ahaan iyo golo xisbi oo hadda maaragtay uu maaragtay weli oo weliban yihiin, waxaa isleeyahay inay imaan doonaan insha Allah waktigooda markii axsaabaha iyo la gaaro. Taasi waa meel. Tan labaad waxa waaye sida hadda aan isleeyahay gurigan wuxuu ku yimid qaabka ay shacabku ay maaragtay mahadsanin madaxweyne ayuu ku yimid markuu xilka ka degayey, uu mataqaanaa uu guriga kira ah la dejiyey isagoo madaxtooyada ka soo baxay. Kadibna arrintaas uu maaragtay ayay ku timid. Shacabkii baa u istaagay oo dhan oo Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda jooga, maadaama uusan madaxweynuhu wax hanti ah oo uu ka yahay oo intuu xukunka hayay hanti gaar ah uu asagu leeyahay, xataa magaalada Muqdisho guri xataa ugama dhisan, meel uu guri ka deganaa ma uusan haysan. Sidaas hataa guriga ugu kiraysta magaaladana waa magaaladii uu ku dhashay, waa magaaladii uu kusoo barbaaray, waa magaaladii uu intaa u joogay. Marka isagoo madaxweynaha inuu dego oo ku noolaado isagoo heli karo ayuu haddana waxa weeyaan uusan samaysanin guri ku samaysan. Sidaa darteed uusan hanti amaanada ahayd ee qaranku u hayay uu si hufan uu waajibaadkiisa 40-ta sano uu xukunka hayay uu amaanada ugu ilaaliyey qaranka Soomaaliya. Marka waxa waaye inuusan waxa eeda ku lahayn oo loo eedeyn karo in maarata hanti Soomaaliyeed uu asagu maamulayo oo qaranku hogaaminayo inuusan qaadanin ayay caddaynaysaa. Sidaas darteed uu guri kiraa u tegey oo aan ognahay markii uu xilka ka tegaya 15-kii May uu xilka wareejinayay, markaas kabacdina uu madaxtooyada ka baxay.
Kadibna waxaa dhacday dadkii shacabka Soomaaliyeed ee taageerada u ahaay baa u istaagay inay madaxweynaha ay maaragtay gurigan hadda mahadsanid madaxweyne loo dhiso, dhaqaalaha lagu dhisana ay shacabku bixiyaan. Isla maraantaasna magaalada Marka hadda dhulkaasi maaragtay uu hadda ka dhismay oo hadda la daahfuray oo maaragtay xarigga laga jaray, soo dhismihina soo dhamaystirmay. Innaguna aan ku faraxsan haddaan shacabkii taageerayaasha ah ee martaqa gurigaas u dhisay. Wuxuuna la mid yahay astaantii qaranka oo taagan ayuu gurigaasi la mid yahay. Ma aha guri maaragtay oo guri madaxtooyo uu la mid noqonaya, maadaama astaan qaran oo guriga ku dhismay, astaan qaran oo Soomaaliyeed baa shacabka Soomaaliya u istaago buu ku dhismay. Madaxweynuhuna markuu gurigaasi sidaas baa loogu maamuusay, loogu sharfay oo mahadsanin madaxweyne loo yiri. Intaas aniga xoogaha ugu muhiimsan oo lahayo waay.
Gurigan ilaa inta hadda la ogyahay qiimaha inta dhismihiisa ku baxay maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta aniga taageeraan ahay, waxaan jeclahay in taageeranimadeyda waajibaadka taageeranimada keliya inaan kaga hadlo, laakiin habka maaliyadeed iyo dhaqaalihii la helay ma jirto, maadaama aanan taageero u ahay. Taageernimadeydu ayaan halkaas ugu istaagayaa, mana ka hadli kara, laakiin dhaqaalaha waxaan u malayn karaa dhaqaalihii la helay ee ku baxay iyo weliba inta hadda la leeyahay cadadkooda waxaa la geli karaa madaxda xisbiga Nabadii Nolol, taageerada maaragtay madaxweynaha kaag dhow oo hawshaasi u xil saarnay, gaar ahaan madaxda hadda sharafta badan ee afhayeenka sida Cabdirashiid Xuseen oo kaleetood ayaa laga heli karaa. Ma garto oo inta badan ka hadla arrimahaasi oo gacanta ku haya hawshaasi. Taasaan ognahay, wax kale ma oga, isagaana weydiin kartaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Daa'uud Cali Yabrow ayuu ahaa oo daawadayaal barnaamijkeenna qayb ka ahaa, islamarkaana warbixin kooban naga siiyey guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan gurigan dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamid intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.